Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa looga hadlay amniga dalka, iyadoo lagu ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta iyo Qorsheynta ee loo soo gaabiyo WFDB oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa waxa ay warbixin la xiriirta amniga dalka ka dhageysteen wasiirka amniga gudaha iyo gaashaandhigga, taasi oo ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo sidoo kale deegaanada lagala wareega dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Shirka ayaana waxaa si weyn looga hadlay arrimaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, sida lagu sheegay shirka golaha wasiirada uu maanta gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xusud ay mudan tahay shirka inuu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.